Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanna wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti igu ah oo Hanfade Production ku wareystay Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamuud oo ku magacaabay Dambaba. Yaraantiisii inuu kasoo bilaabo ciyaarista kubadda cagta xaafadaha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna serebidiisii usoo ciyaaray kooxo badan oo ay ka mid yihiin Daraawish iyo FC Qaamidi. Xidigyarahan ku xamaasha labada lug markii la arkay kubaddiisa lagana helay xirfadiisa uu kusoo bandhigay garoomada kubadda cagta, waxaa jaanis siiyey una yeeray inuu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta FC Yamayska iyo Macalin Maxamed Cabdalle. Xidigyarahan leh tayada iyo awoodda uu ku muquuliyo daafacyada kasoo horjeedo, wuxuu kaloo u ciyaaray kooxda kubadda cagta RBS. Meel ka baxsan Puntlandna waa uu kasoo ciyaaray. Daaficii ugu adkaa noloshiisa uu ka hor yimid kumuu ahaa, isaga ayaa wareysigiisii noogu sheegay shaxdiisii riyada, cidda uu qaatay, isla cidda uu ka tegay, sida uu u arko magaalada Gaalkacyo mar dhow garoon caalami ah inay yeelato. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaa idinkaga haya Cabdishakuur Dambaba oo jooga magaalada Gaalkacyo. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfade Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Hanfade Production.
Cabdiqafar walaal, waa ku dhawahay Hanfada.
Aad baad umahadsan tahay. Adigoo ku bilaabaya magacaada oo saddexan, waxaad sharaxaad 2 daqiiq ah naga siisa aniga iyo dadweynaha ku dhageysanayo taariikhdaada sportis iyo qofka adigoo aad tahay.
Cabdiqafar walaal, magacayga waa Cabdishakuur Cabdullaahi Maxamuud oo ku magac dheer Cabdishakuur Dambaba, kuna dhashay magaalada Gaalkacyo, wax ku bartay magaalada Gaalkacyo, waxbarashadana ku dhamaystay magaalada Gaalkacyo. Yaraanteydii kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay kubadaha yararka loo yaqaano tayniska. Waxaana ku ciyaari jiray xaafadaha dacaan ku ah magaalada Gaalkacyo oo la Daraawiishta baan deganaa. Yaraanteeda waxaan waqti badan la soo qaatay kooxdeeda qaaliga oo aan marna iloobi karin kubad marka laga sheekeeyo, kooxdeeda Daraawiishta. Waana in muddo ah oo ku dhawaad adugu 7 sano ilaa yaraanteedi ilaa 2007dii aan kusoo qaatay kubaddeeda qayb kamid noloshayda. Waxaan ka bilaabay kubadda xaafadaas. Waxaan dheelay kooxo badan baan soo maray adugu ilaa iyo Daraawiish waxaan la qaaday yaraanteedii adugu markaan Serie B-da ahaa dhowr koob, adugu gaaray ilaa iyo sideed koob. Waxaan usoo gudbay 2007dii baa kasoo guuray xaafadaas, waxaan soo wareegay xaafadda dhowr Rooga magaalada Gaalkacyo ku taala. Waxaan markaan wareegay xaafadaas waxaan u dheelay kooxda la dhaho Qaamidi, oo iyaduna Qaamidi xaafadda Gaalkacyo xaafadaha ugu caansan ka mid ah. Qaamidi waxaan u dheelayay ilaa 2008dii, sanad baan u dheelayay. Waxaan kula guulaystay iyaguna saddex koob oo ah koobabka Serie C-da ah. Waxaan dib ugu laabtay kooxda xaafadda aan deganaa Rooga, aan la qaatay waqti dahabi ah. Waxaan u dheelay koobab Serie C iyo Serie B ba leh oo uu qabtay Macalin Maxamed Cabdalle Aadan oo uu qaban jiray dhalinyarada yaryar. Adugu Serie C waxaan ku guulaystay laba koob oo Serie C ah iyo saddex koob oo Serie B ah. Serie C-dana koob ka mid a gool dhalinteedii, lacagtinimadeedii aan qaatay. Waxaa kaloo jiray Serie B-dii inaan qaaday laba game, laba koob ka mid ah gool dhalintoodii. Serie B-na waxaan usoo ciyaaray Qaamidii, Rooga, Daraawiish iyo koox la dhaho Mexico oo hadda ka dhisan xaafadahan dhankaasi Garsoor. Intaasaan Serie B-da soo maray, heer qurux badan baan kusoo qaatay Far walaal. Saasayna taariikhda yaraanteedii kubadda cagta.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur. Markee ayay ahayd markaadii kugu horreysay oo aad ciyaarto Serie A-da?
Walaal Cabdiqafaar, Serie A-da waxaan kusoo biray 2013kii. Waxaana soo gacan qabtay macalinkii qaaliga ah, Macalin Maxamed Cabdalle Aadan, oo markaas la leelinayay kooxda Yamayska.
Waa hagaag. Markaadii kugu horreysay ee aad ciyaartay Serie A, dareenkaagu sidee uu ahaa?
Cabdiqafaar walaale, dareenkayga horta aad buu u sarreeyey. Waana dareemi kadhaa markuu qof dhalinyaro ah oo Serie B kasoo baxayo Serie A soo gelayo inay waxoogaa ku adag tahay inuu dheelo, waxoogaa cabsi dareemayo. Laakiin anugu cabsi aad uma dareemayn. Waxaa hamigaygu ahaa markaan Serie B dheelaya inaan mar un lugta geliyo Serie A. Kooxda aan taageerayana Oo riyada ahaydna ahayd Yamayska inaan mar uun fanaanadooda xirto. Alxamdulilah, waa ii shumowday inaan mar Yamayska fanaanadooda xirto. Dee waan xasuustaa kulankii ugu horreeyay aan Serie A dheelayay, waxaan soo kaxisay dhalinyar xaafadeeda, waxaan ku yiri galabta garoonka igu horreeyay baan gelayaa, bal halaysoo taageero, hala ii yimaado. Sidaasaan kulankii ugu horreeyay ku dheelay. Waan xasuustaa kulankii ugu horreeyay SCG baan la dheelayay, waxaa laga keenay gadaal baa laga keenay adigu 10kii daqiiqo ugu dambeysay ciyaartoo 1-1 ah. Goosha ugu horreysay kulanka waa dhaliyay.
Aad baad mahadsan tahay. Maadaama aad ahayd wiil aad u da'yar, Macalin Maxaa Cabdalla iyo kooxda Yamayska, sidee boos joogtaa?
Cabdiqafar walaale, garooma markaa soo gelaysid boos joogtaa qof ku bilaabi kara ma jiro. Adugu un muddo sanad iyo bar ah waxaan iska ahaa dhalinyarada gadaal laga soo geliyo, 10ka daqiiqo, 15ka daqiiqo, adugu step baan soo maray, 10ka daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa cambio. Adugu muddada sanad iyo bar ah cambiyadaan dheelayay iyo adugu 15 daqiiqo, 20 daqiiqo meelahaas.
Wagaag. Magaca Dambaba sidee ayuu kugu baxay? Maxaase loola jeeda?
Wallahi magaca Damba baa waxaa ii bixiyey kabtankii qaaliga ah oo aan Serie B-da inta ugu qurux badan kusoo wada qaadanay, Sharmaaka Cabdisaaq, oo xagga aan ka xusay oo hadda jooga wadanka Jarmalka, sharafi Ciise iga mudan oo aan marna hilmaami karin. Magacaasna wuxuu iigu baxay horta niyo dee anuu nin gool dhaliya ah oo dee koox nooma ah baan ahaa. Dee xilliga aan Serie B-da dheelayana dee noomayaasha ugu kacsanaa waxaa ka mid ahaa noomaha Newcastle markaa joogo, Damba baa la dhaho. Dee wuxuu la yaabo ninkaas sida aan difaacyadaas kaga qabanayo, sidaan ugu dhacayo. Dee nin jir ahaan iyo fiskaal ahaan u diyaarsanna waa ahaa oo calamitay wax walba qabay. Dee wixii nin adiga ka ale meelna ha u raadin, Damba baa tahay oo adigu madowgii iyo jirkii iyo qaabka waa ka wada tahay oo dee meel kale ha u raadin, Damba baaba saas igu baxday.
Wagaag. Marka laga soo tago lambar 9-ka aad ka ciyaartid, meelo kaloo aad ku fiican tahay miyay jirtaa?
Cabdiqafar walaal, waa jidhaa dhowr boos oo kale oo aan ka ciyaaro oo aan buuxiyo markii kooxdu aan u dheelayo qaale ay ka maqanta oo kale ama uu ka dhaawacmo oo kale. Waa jidhaa. Sida hadda anigu kayga waa noome, waxaan ka ciyaaraa garab oo kale, diyejo oo kale, afar difaaca oo kale waan qaban karaa.
Kooxda Yamayska wax guulaa ma la gaartay?
Kooxda Yamayska niyow guulo waa la gaarayo oo ah horyaalka hadda ugu dambeeyey, walow dee sida aan ugu soo biiray aan u dheelay koobka horyaalka hadda xirmayey baan la gaaray.
Waa hagaag. Marka laga soo tago Yamayska, koox kale aad u ciyaartay miyay jirtaa?
Waa jidhaa walaale, haa, koox waxaa jidha RBS. Ayaga guulo lama gaarin, laakiin koobkii ugu horreeyay aan safto RBS baan u saftay, wuxuuna ahaa koobkii 15kii ay qaadaysay, ay ka qaadaysay Homboboro baan u dheeray oo ilaa semifinal baan la gaaray, ilaa waxaan la gaaray semifinal.
Waa hagaag. Daaficii kugu adkaa ay soo wajahdaan waayahaagii ma xasuusataa?
Haa, si aadan u xasuustaa, ilaa haddaan xasuustaa. Waa kabtan igu qaali asna oo aan in badan soo wada ciyaarnay, laakiin kooxaha iyagu ay iska hor yimaadaan siraada, Cabdiraxmaan Faajuge, nin qaali aan marna ilmaameyn.
Maxaad ku dooratay ninkaas?
Dee Cabdiqafaar, difaacyadu qaabo badan bay leeyihiin oo dee qofa taalaanti baa lagu qiimeeyaa. Dee ninkaas wuxuu ahaa nin dheer, xoogan, dhisan oo orod leh. Dee nin wuxuu ahaa dhamaystira, difaac inta la dhihi karo wuu dhamaystiran yahay. Dee kulamadan isku soo aadnana dee asna waa iga baqi jiray oo wuxuu dhihi jiray ninkan dhibtiisa watana hawshiisa. Waxyaalo badan oo dhex mar waa jira, kulmo badan oo aan isku rafaadno, aan jug iyo feer iyo waxna kala gaareen.
Waa hagaag. Meel ka baxsan, Cabdishakuur, Puntland ma ka soo ciyaartay?
Haa Cabdiqafaar, waa kasoo ciyaaray. Waxaan kasoo ciyaaray Etoobiya, koobka gobolada ee koobka degmooyinka ee gobolka Doolo baan soo ciyaaray.
Wax abaalmarinaa lagu soo siiyey miyay jirtaa?
Waa jidhaa, haa, gool dhalinta.
Maxaa kale?
Gool dhalintaasaan soo qaaday iyo koobkii.
Guushaadii kugu fiicnay waayahaygi ma xasuusataa?
Guushada iigu fiicneed intaan kubadda ciyaarayay waxay ahayd koobkaas aan kasoo qaaday Etoobiya, aan la qaaday degmada Bookh.
Guuldaradii kugu xumeedna?
Guuldarrada ugu xumeed marna ma iloobi karo. Waxay ahayd koobkii iigu horreeyay oo aan dheelo Serie A-da oo aan u dheelay RBS, ay rigoorada nagu reebtay kooxda Mabaro 4-4.
Waa hagaag. Loodkii kaa waaweynaa kumaad ku dayan jirtay?
Micnaha gooldhaliyaashaan ku dayan jiray.
Aada u weyn.
Waxaa noomayaal badan oo aan xaafadayda abaajidhay oo dee sida Axmed Nuur Cilmi oo kale, Cabdiraxmaan Faalko oo kale, Ciise Torres oo kale, laakiin sida ninka aadka ugu digan jiray Ciise Torres buu ahaa.
Muxuu kaga duwanaa strikerada kale isleeda?
Dee strikerada kale wuxuu kaga duwanaa dee nin wuxuu ahaa nooma markii la dhaho dherer iyo dhisnaan iyo dee farsamooyin badanna leh, shooterna ah.
Hagaag, dream teamkaaga 11 nin ka dooran kartaa?
Aada weyn, haa. Boorto waxaan gashan lahaa, boorta hadda Yamays ku gala Hanad, waa nin muddaa waqti soo wada qaadanay. Laba difaac waxaan ka dhigayaa kabtankayga qaaliga ah ee Cusmaan Kaarshe Ilka Digir. Waxaan la istaajinayaa difaaci hore oo Yamayska Xasan oo asna aan waqti wada qaadanay, aan ku xusuusto nin ahaa nin afkana ka dheela, kubadiisuna aad u sarreyso, oo aad dee difaacyada dadka dheelsiiya oo dhaha hebel saan sameeya, saa u baas qaado, nin aana iloobi karin ah. Duwii tire waxaan ka dhigan lahaa nin aan asna kusoo wada ciyaara kooxda RBS oo hadda asna Jarmalka jooga aan jeclahay oo la dhaho Fagle, oo ah duwayaasha ugu fiican gobolka. Tareen waxa ii noqon lahaa yar Cabdifatax la dhaho, asna hombabaro u dheelaa, Cabdifatax Gacmo. Dhexda waxaan ka dhigan lahaa Maxamed Toore yar la dhaho oo ah dhalinyaro hadda ugu jeclaa xilliga hadda aan wada dheelno, dhalinyarada ugu fiican oo ah dee nin kubadiisii aragtidiisuba dhammaystiran tahay. Waxaa kaloo otoy ka dhigan lahaa, oto kale waxaan ka dhigan lahaa Isxaaq yaray dhahaan. Diijana waxaan ka dhigi lahaa yar Cowkal dhoo ahaa dhalinyarada ugu fiicneed abid markaan seeraada soo galay Yamayska, raggii soo gacan qabtay oo ka shaqeeyay goolayaasha aan qayb ka mid ah. Labada garab waxaa ii istaagi lahaa Axmed Yaasiin oo ah asna kabtankaygii markaan seeraada soo galay Yamayska ahaa. Garab kale waxaa ii istaagaya macalin Yuxaaji oo ahaa nin dee xirfadiisu aad u sarreyso, Gaalkacyo laga yaqaano, noomana Ciise ayaa ahaa.
Macalin ugu dhigi lahayd?
Macalin waxaan ugu dhigi lahaa macalinkayga qaaliga oo ah Macalin Maxamed Cabdalle Aadan.
Wagaag, kabtan inuu ku noqdo kumaad ugu jecleed?
Waayihii ciyaarada seeraada dee ninka ugu jeclaa inuu kabtan ii noqdo.
Kabtan inuu ku noqdo kumaad ugu jecleed?
Kabtankayga waxaan ugu jeclaa kabtan Cusmaan Kaarshe Ilkadiir oo ah asna weli hadeer kabtankayga kooxda Yamayska.
Wagaag, dhowaan kooxda FC Roog oo adiga aad ka mid tahay waxay safar dhanka dhulka ah ku aadeen gobolada Puntland. Safarkiinii wax mad ka xasuusataa?
Safar waa u baxnay, safar waxaan u baxnay ilaa iyo Hadaftimo, ilaa Qardho, Baran, Garowe aan kusoo dhan, Cabdiqafar walaale.
Kulamadaasi maxaad ka xasuusataa wax guula ah?
Wallahi kulamadaas niyow labana waa badnay, midna waa nagala bay, midna bareejaa galna.
Marka aadan ciyaarin kubadda cagta maxaa kale oo mashquul ku noqota?
Niyow waxbarashan iyo shaqo baan intaan kubadda aana dheelin ku mashquul ah.
Wagaag, dhanka fanka fanaankee adigu taageertaa?
Wallahi dhanka fanka waxaan jeclaa yaraantayda ilaa hadeer fanaan qaali ah La Foole, dadka hore.
Waa hagaag, maxaad La Foole ku dooratay?
Nin La Foole nin wuxuu ahaa heesihiisu aad iisoo jiiteen. Dee waa dareemi kartaa markaa qof heesihiisa ka helisidna, dee waxaad ku jeclaata garanaysa sida codkiisa, heesta u qaaday, waxaas oo dhan baad ku jeclaanaysaa.
Waa hagaag, cuntada midee ugu jecesha?
Wallahi Cabdiqafaar, cuntooyinku iska badiyay, laakiin cunto la cuno kalluunkan ugu jeclaa, cuntada kalluunkan.
Waa hagaag, dhanka jacaylku sidee isku tihiin?
Wallahi dhanka jacaylka dee qof walba jacayl waa leeyahay oo jacayl waa soo mara. Qofkii ku dhaaway jacayl ma aqan, been buu sheegay, laakiin dadka aad iskugu dheeriya dee sida Shaaruqan oo kale, laakiin dadka waxaan ahay meelaha dhexe iska ah, xiriiradooda iska yaryihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Gaalkacyo garoon caalami ayay yeelan rabtaa, sidee u aragtaa magaalada Gaalkacyo mar dhow garoon caalami inay yeelato?
Wallahi Cabdiqafaar walaal, dee dareenkayga iyo shucuurteyda markaan maqlay cagaar baa la sameynaya, horta waan arki jiray waana daawan jiray garoomaha cagaar oo lagu ciyaaro dunida.
Laakiinse garoon cagaara in Gaalkacyo lagaga sameeyo, weliba dee magaaladeydii iyo degmadeydii, aad baan ugu jeclaaday, aad baan ugu farxay. Dee dadkii markii garoonkaas tabarucaada loogu talagalay, dadkii ka qayb qaatay oo ka shaqeeyo wax ka bixiyay baan ka mid ahaa. Sidaan u helo garoon caalami ah iyo dhalinyaradii ka dambeysa dambe siday u helaan garoonkaas aan nasiibka u yeelanay, aad baan ugu soo dhaweeyay fikraddaas.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiin doono, Cabdishakuur, sidee u aragtaa barnaamijkan ciyaartooyda ku wareysto?
Walaale, barnaamijkan waa barnaamij dee aan inaba caadi ahayn oo la helay. Maalinba fikrad baa la keenayo. Fikraddaas Cabdiqafaar maalintaan arkay aad baan usoo dhaweeyey inaan dhegeysto, aan maqlo dhalinyaradii hore ee gobolka Mudug soo maray, xirfadahoodii, boosaskoodii iyo dhalinyaro badan oo aan aqoon aan ku bartay. Dee barnaamijkan waxyaalo badan bay bara, taariikhyo badan oo aan ahayna waan ka helay. Marka de waxaan dhihi karaa waa barnaamij intaan barnaamij dhegeysanay kii igu fiicnaa xagga sports marka la dhaho.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasna waxaa noogu ekaa wareysigii aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisayna waad ku mahadsan tahay. Fiidnimo wanaagsan, aad baan ku salaamaya.
Cabdiqafaar, habeen lamid walaal macaane, sidoo kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.